Allah u naxariistee, waxaa caawa magaalada Guriceel lagu dilay ganacsade Deeq Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool magaalada Guriceel, waxaana dilay debley hubaysan, sida ay ila dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Allah u naxariistee, ganacsade Deeq Cabdi Jaamac ayaa si weyn loo garanayay gudaha magaalada Guriceel, waxaana caawa salaada maqrib kadib lagu dilay ganacsade Deeq Cabdi Jaamac, taasoo ay dileen debley hubaysan. Debleyda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, balse daqiiqada kadib waxaa goobta gaaray laamaha ammaanka, waxayna ka sameeyeen baaritaana ku aadan soo qabashadii raggii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee ganacsade Deeq Cabdi Jaamac. Balse ilaa haatan laamaha ammaanka umayna suurtagelin inay soo qabtaan raggii ka dambeeyey dilkaas Allah u naxariistee ganacsade Deeq Cabdi Jaamac. Waxay ka soo kordhay dilkan muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.